Aabihiis ayuu dilay wiilkan.
Niyo laba maalin shiishiila iska dareemo.
Markaas maxaa rabtaa?
Malba haddii shiil iska dareemo waa qaangaar naaya laba.
Niyo aabbaa khaasoo kuu maqlniyo.
Aniyo aabbaa haddii ka cabsus anaa beemi ka cabsaaniyo runtaa u sheegay haddaa baxaaba. Aaba tuqaa fadhiyaa haddaa ka fadhiysaa.
Haye, maxaa daran?
Aabo waqti ala ayaleed shawiyaaya ay tahay.
War aad maku fahminaya, maxaa ka wadaa?
Dadka waxay dhaheen aabbaa shaweenaayo.
Haa, maalintaada war ani gabdhahan ku isku bedel jiri. Gabar aan 2 isbuuc la socdo hataa ma jiraa jirin. Gabdhahan hal isbuuc la socdo waa bedelaa, ta cusuban keenaa. Hal isbuuc aan la socaa waa bedelaya. Laakiin hooyadaa makaan aroosi jecel waxa igaliniyo oo wax eh waa kana haddana aad ku weynaa sanbuuqa meesha aan isku ekaaday.
Laakiin aabo daraa ku soclaabe.
Ma ku fahmi, maxaa ka wadaa?
Aabo jeceelaa igali wana waa qaangaari naaya rabaa.
Ya af muruq naagaa rabtaa miya?
Aa maxaa naaya rabaa iyo alhataa yaraankaa ku aloostiye.
Run waay, aan yarantii naag waa ku aroosi, laakiin lacagan haysti adaa maxaa haysataa? Waraa shirka in saa usu urooy dharka iyo shirka hataa markala garaha kiisu urooy. Waraa waxaan kuu sheegaa, naag ma gaarinay, bax afkan oo weyn kale iga soo cun, iga soo bedel.
Awra af muruq maxaa muday?
Aniyo duqa isku dhacniyo.
Maxaa isku dhicisayna Allah wax ifafaaybe.
Aniyo saaxibo ii joogta ma qaangaalino.
Ha maxaa waa khangaarta, maxaa af muruq hadmaan ku arkaya, bismillah.
Aniyo waa kira waa qaangaali aabeenaya rabaa waa ii diidi. Aniyo sheekalaas waqti usoo qaaliba korkaa waa uroowaas.
Warnoo sheekadaas ka baxnay waa adala fi hor yaa taa hadmaan ku arkaya, bismillah. Waxaa sameynaya aabbaani oo ka takhlus. Toonula naag ma kugu daraa ninkaas.
Aniyo soo u dilaa qorshii kane.
Waxaas ma waxa weeye asoo fadhii la gegeedeyno maraa sunku shuwe sankana waa u saarey.
Macaan waa saaxibo waa maasanta.
Socni af muruqni oo ninkaas soo afjarni oo daalantahay.
Walaahi suraag soo buuxi walaa baruur haddaa sank u saalaa warna waa dhimaa. Aniyo waa dhimo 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 dhimo. Yes, ninku waa dil walaa haddaa naag aroosa waa raaxaysana. Walaa ad naagkii daraa diidino haddana waa karaa haddii naagku dannaaleed adduunyada waa joogoleed hadda waa dhibatiro asbaxyo asbax dhigdan.
Ana waa asbaxay af muruq anoo aabbaha eh annaag darteed aan ii dil lahayd no qorshahaasaba keentibo, laakiin ciqaabtaada anaa aqaana. Ciqaabtaada wax kale ma ahan, fururtan oo muruq camal u eg oo weynka ee maaragtay aan binsi kaaga qaba binsi.
Haa macaanow, waa imaaday, Rosanna joogaa. Alaabta soo qiimeynaa, waa kusoo wacaa macaanow.
Xabiibti, waxaa taqaada waa ogtahay aniga lacagta aan haya adigaa lehe.
Haye aba, alaabtan ii boobsii, waa daahsanay. Intaan meeqa waaye lacagtooda? Ii boobsiino.
Aba waa kana alaabtaadii, waa kuu diyaariyey. Qiimahoodana waxaa waaye $30, $30 waaye.
$30 miya?
Ya.
Aba fiir, $30 way ugu badan tahay, meeqaa iga dhimi kartaa? 25 iyo 23 ma dhiibi karaa? Waa ogtaa gabar Soomaaliyeed ah oo masaakiin ah.
Aba maadaama customerkeena taa mar walba noo soo noqoto, alaabteena aad ku anfacday, 23 macquul maaha, laakiin 25-ta waa kaasii karnaa, okay?
Haa macaan, alaabta dhammaanteeda wax yar lee soo qaatay, $250 waaye. Mayaha isdhibi aamus big miya ninka kolka ku jira, maxaa kaa khaldan? Haa, 250 le waaye, gacanta iga dhacda muudka, wax yar lee soo qaatay, dhib ma lahan, bisha dambaa qaadanaa macaan. Iga aamusno. Haye haye. Okay, mataa maxaa kaa khaldan? Ninaa la hadlooyaa, lacagta aad ma qadan.
250-ka maxaa may maqli miya? $25 ku dhahay.
Naa waaba iga naxisee, ma ninaa loo naxariistaa? Okay, matiida umalayna adi nagama mid nahan naagtii nin u naxariisato. Alaabtan ii qiimeey, mideeda kale saa u isticmaalayna ii sheeg. Alaabta Rasaanina aad u jeclaha baa ogtahay. Dhammaan ii sheeg sheeg, hal hal iigu sheeg sheeg. Balaayi Allah kugu riday.
Walaala iga raan fudeeda qaadee. Alaabtaniiti kan waxaa waay kiilkaha, kan waxaa loogu talagalay korka dhan inaa marsatid. Nin maba loo naxariistay maxaafadeedka. Kanna waxaa waaye shaambada agoolkii, waxaas dhan uu fiican yahay. Kanna facekaa loogu talagalay, moisturizer waa. Walaala ani big mimi dumarka waaba igu weyn tahaba dumarnimada. Kanna waxaa waaye shower gel oo jirku fiican, waxaa ka qaad ninka.
Saaxiib, waa xabadii catuutida oo caddeed oo Turkida oo akid saaxiib musoo maros bay wadada.
Ilaa maqribka intaan fadhiyana qoftaas adaa kicin ila joog.
Adna haddii sargab ku hayo saaxiib, naag ma rabtaan yo makadheeriyeest. Hay, waatana waa soo socdaa bay. Nabad baa kortegenaye.
Qursine joogno.
Oo dhalaal badanaa Somaliland ma ka imaada bis garow.
Maleha. Joog yaa adig gabdhahan ku dhicin yaa.
Ninkaan walaalkay waaye. Abuu, adigana maxaa kugu dhacayaa saan kuu soo galay?
Abaa, ila wiila isoo dishaan oo waxba ka sameynin.
Adoo xabadan quruxleyda kula dhalatay.
Maa lagu soo baxdhay saaxiibow? Isha ma ii saari kartaa wixii naa anaa soo tusaaye.
Natusle bis adig.
Ah, isha noo soo saar.
Ma noo gey kartaa, abow?
Ee soo baxay, anaa idin geenaaye.
Maanta laba garab waxaa haystaa walaashii darteedaan ku helay. Ilaahay ma ii qaad walaashii.
Waa kuwa nimanka eena geynayo. Warnoo ma ii qabtay? Maxaa iga fiirsanaysiin?
Wejigiis leeday. Nin kuduf maa ku dhahay adaab ku nacaye. Isha ii saar le ku dhahay aniye. Walaashaa ku danaaniso.
Dagaal ah? War ani dagaal ay gelin, wejiga inoo iga halaabo maraba. Hadda Alrayaan Cosmetics ka soo adeegtay, adina alagu tumo.
Alrayaan Cosmetics waxay ku taalaa suuqa Bakaaraha, gaar ahaan sarifyaraha. Waxaa laga helayaa adeegyada kala duwan sida boomaatooyinka lugaha iyo gacmaha, sidoo kale boomaatooyinka wejiga, kareemooyinka feeska iyo looshinada jirka. Iyo waxaa kaloo helaysaa caagagta oo ka kooban lugo iyo gacmo iyo jir, waxayna ku bixisaa jumlo iyo tafaariikh.
Dadkii hore markii gabar laga soo doonto, waxyaabaha ay samayn jireen iyo gabarta inta lacag laga bixin jiray.
Soo dhawaada akhyaare, gurigeyga inaa igu imaadiin sharaf weyn ayay ii tahay.
Waa dhownaa Oday Maxamed. Maanta beedka waxaa umaanay inaa bilcaantaada na siisid, aa beedkeena geysano. Oday Maxamed, waxaa rabnaa gabartaada quruxda badan ee ciisada badan inaad isiisid si aan wiilkeyga Goobe aa ugu darsado.
Oday Jaamac, aada u mahadsan tahay adigii akhyaartaada sida sharafta le aa gabadheeda usoo doonateen, sida sharafta le aa gabadheeda usoo doonatee aa anigana kuu siiyey.
Oday Maxamed, lacagtaada khidmada eh waa tanaa. Oday Maxamed, waa sii baxnay, khayr badanaa ku rajeynaynaa. Laakiin dadka had jiro markii gabar laga soo doonto, waxyaabaha ay sameeyaan. Yo, WhatsApp. Halkan waxaa imaanay gabadhaada inaa wiilkayga siisid. Marka gabartaada nagu soo wareeji adigoo mahadsan.
Bas baba, Maraykanka waxa uu umaanay inaa gabadhaana siisid.
Gabadheeda ma aho, diyaar oo anisiina, laakiin khimadeed $50,000 waay. 50,000 makaa dhigtaan, waxaa ku xiga 250 garaam oo dahab ah iyo khawiilkiina inaa sheegtaan.
Saaxib, aniga marka waxaa rabaa gabartaada inaa isiisid.
Ininkoolaangaab ma wax isoo doonanaysi ani aaw gabadhee Khadiijo kaali timaaw. Yaa ku dhahay nin laangaab shukaanso?
Aabo, ninkan lacag badan uu leeyahay, saas darteed uu shukaansaday.
Adiga raal magta ninka inaa lagu daro.
Ha, aabo, raaliya ka ahay.
Baby, isdeji, anaa kuu joogo meeshaan. Qabiil wax ma taraayo, lacag ayaa talisa. 2006da lagu jiraa, baaba.
Okay, waan gartay. Adi ani 50,000 aa meel isaarnaya, adinkaa meherkaa maxaa la heshiisay?
500 garaam oo dahab ah.
Ya TikTokna waa kaniigina 500 gram dahabna waa ka bixiya miya? Anaa dawada weynta views ku raadine, markaasaa aragta inaa 500 gram dahab kaa bixiyo. Ab meeshaan nabad laystactam kaa bixinaya.
Wiilkay Mbodi.
What's up, nigga?
WhatsApp nigga, nabada meeshaan.
500 garaam dahab kula dabada weyn.
Meel sab laga qabo markaa aragtid.
Ee, suga, suga, suga. Fardhaqanii keenaa. Maxaa misku cunaysiina gacantiin xaarka camal soo urooy. Raanay suga raa.
Abaa subax yaalbe.
Qadin maan inta saxiina no. No.
War labadiin hay, maxaa idinkaan maxartiin?
Waxaa mool maanta sabaa umaanaya.
Af maqaasinkaa taas waraa shilay walaalkee sab soo diideen. Sabtaana cuntiin artiimiya. Ihaateen taa sabtaa ma cunaysi.
Saxaabada waxaa soo dhaceen ma dhaf zabtaa iska cunee.
Waraa wax makuu sheegaa? Wax zab aa cunaysi male. Iga dhaqaa jilidin baxay taa horta.
Okay bay, hadda zabtaa noo diidi. Shalayna walaalkaa zab soo diidni. Laakiin aniga bir zabaa leenahay, car isku maawo.
Laakiin saa zab ku qabtiin qof maniga dhiminin be.
Beri sasab lagu dhiyan darteed anaa isku dilaa, ana sabtaas ma cunays een kaniyo.